Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Maxamed Cali Caabi Jaamac saaxiibkay, agaasimaha arrimaha bulshada iyo maarataanay dhalinyarta kaleba, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa halkan meherada cusub aan caawa furayno. Farxad weyn bay noo tahay inaad iyadoo rabadaana na soo sharaftaan oo aad noo timaadaan. Run ahaantii waa qaybtii labaad. Waxaan filayaa magacani waa magac baraan oo wada garanaysaan, meheraddii Gacale Berbera taqaanay weeyaan. Qaybtii labaad xaafadda Finland aan ka furnay. Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, uguna faraxsannahay inaad maaragtay nala yeegleeshaan maanta. Run ahaantii waxaan og tihiin dee magaalada Berbera meherada waxaa la furay berigii waddanka lasoo galay ayaa la furay. Ilaa iyo intaa dee way u shaqaynaysa bulshada. Sanadihii u dambeeyeyna magaalada Berbera say u fiday, ee fiditaankeedu u korayey, ee quruxdeedu u koraysay, ayaa meheradduna u koraysay. Run ahaantii magaalada Berbera 10kii sano u dambeeyey waxaan odhan karnaa waxaa isbeddel weyni ka muuqday dee wejigeedii. Waata keentay markaa inuu ganacsigii iyo wax waliba ay kordhaan. Waxaan maaragtay garabtaaga naga mudan oonu aad iyo aad ugu mahad celinaa golayaashii deegaankii kala dambeeyey iyo duqa degmada oo ka qayb qaatay quruxda magaalada, ka qayb qaatay inay magaalada Berbera noqoto meel dad badani intaasoo xaafadood ay ku soo hirtaan oo dad badani soo degaan. Annagu waxaan nahay qaybta dhismaha. Dee sanad kasta kumanaan guri ayaa magaalada laga dhisaa. Fiditaankeedu aad iyo aad buu maaragtay u soconayaa. Wuxuun baanu markaa ugu talagalay inaanu bulshada aanu u soo dhoweyno adeegii ay u iman jireen. Waxaad ogtihiin dowladda hoose Berbera xaggan xaafado waaweyn oo maaragtay magaalada dee iminka aad u camirmay bay ayaa laga yegalay oo dad badan la dejiyey. Taasaa waxay keentay inay macaamiisheeda naga codsadaan in dee aanu u soo dhowaano halkay ilaa gaari soo karaysan lahaayeen. Marka fiditaanka iyo maaragtay qurxinta magaalada ee dowladda hoose keentay ayaa annagana nagu dhiirigeliyey inaanu ganacsigii ballaadhino, inaanu xaafadana qayb weyn keenno. Waxaanu maaragtay macaamiisheeda u sheegaynaa meherada Gacalisada ku taqaaneen intii alaabaad uga barateenba halkan waad ka helaysaan. Haddaad macmiil xaggaa ku ahayd oo xaggaa buug ku lahayd, waa isku mid labada buug. Kan baa hadduu kani kuu dhow yahay, kanubaad soo gaadhaysaa. Waxaa kaloo iyadana macaamiisha aan ugu bushaareynayna inta meheradu cusub tahay Ramadaanta 30% shay kasta oo dukaankaa yaalay xaggan markaad ka iibsanayso 30% baa laga daynayaa, si maaragtay macaamiisha aan u dhiirigelino. Aad iyo aad baan mar labaad madaxda iyo maaragtay dhalinyartaba ugu dhiirigelinaynaa. Ninkii guri dhisan yahay hadda uu ka faa'iidaysan karayaa intaa ama guri u soconaya 30% discount qaybtan baad imanaysa.